Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya xilligan. Qodobada aan caawa idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu iibiyey teendhadii Afisyooni iyo dhulkii ay ka dhisnayd, isaga oo ka cabsi qaba in dib loogu noqdo doorasho dadban? Arrintan haddii ay dhab noqoto, maxaa dhici kara? Wararkan sida aadka ah u baahay iyo sidoo kale xaqiiqada waxa ka jira ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan Soomaaliya iyo Masar oo galay heshiis weyn oo taariikhi ah, islamarkaana haddii uu hirgalo guul iyo farxad u ah shacabka Soomaaliyeed, si qaasa dhallinyarada iyo sidoo kale dadka waxbarashada iyo arrimaha doonaya. Heshiiskan oo dhan kasta leh, islamarkaana horay Soomaaliya iyo sidoo kale Masar aan u dhex marin ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a waa gabdho yaryar, islamarkaana xitaa aan qaangaarin, oo loo waday dhinaca Al-Shabaab, iyadoo la safrinayay ayaana Muqdisho lagu qabtay. Maxkamad ayaana maanta lasoo hor istaajiyey. Ninkii muqallaska u ahaa ee doonayay inuu dhinaca geeyana waa ninkan odayga ah. Waxaan soo gudbinaynaa sheekada yaabka leh ee ku tacalluqda arrinta. Arrimahaasaan falaqaynaynaa, balse inta aynaan gudagelin faahfaahinta, daawada aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa haddii ay dhab noqoto in Madaxweyne Xasan teendhadii Afisyooni iibiyey? Maxaa dhici kara? Mucaaradku maxay tillaabo qaadi karaan? Sidoo kale qodobada kalena aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalka laysaaroo meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah, iyagoo xaqiiqo ku sallaysan, islamarkaana si deg dega loo soo karkariyey, islamarkaana loo soo tafatiray. Xushmad iyo wanaag ayaan idinkaga haynaa garab istaagiina iyo sidoo kale sida aada noola socotaan kagana falcelisaan wararka aan halkan ku baahino. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si aada baraha bulshada ugu baahaya war sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba qaaday tillaabo ka nixisa mucaaradka, taasi oo ah in teendhadii Afisyooni oo loo bartay ama loo hore loogu bartay in lagu qabto doorashooyinka dadban ee dalka ka dhacaya, madaxweynuhu gebi ahaanba uu iibiyey, islamarkaana dhulkii iyo teendhadiiba gebi ahaan ka dhex baxay. Xogahan ayaa waxaa si aada u baahiyey dhanka mucaaradka, iyadoo dad badan oo ka mid a dhanka mucaaradku ay arrintan si aada u qoreen. Waxaana dadka arrintan qoray ka mid oo dad si weyn loo yaqaano, laakiin mucaaradku waa dhanka dowladda. Ilaa iyo hadda xaqiiqada warkan lama oga iyo sidoo kale waxa ka jira, laakiin haddii ay dhab noqoto inay dhacday in la iibiyo dhulkaas iyo sidoo kale teendhadii Afisyooniba, waxaa la arkayaa inay dalka geli karta xaalad kale oo walaaca, mucaaradkuna ay sii bilaabi doonaan abaabul ka dhana sidii arrintan ay uga hortegi lahaayeen. Sida aan ognahay, teendhada Afisyooni oo ku taalla xayndaabka Xalane waxaa ku soo baxay madaxweyneyaal badan oo dalkan soo maray, kuwaas oo Xasan Sheikh oo laba mar soo laabtay iyo sidoo kale Farmaajo iyagu ay ugu horeeyaan. Laakiin waxaa la arkayaa hadda in loolan cusub oo ku aadan arrintaas uu bilowday, iyadoo hadda Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay si aada uga ololeynayaan inay dalkan ka hirgeliyaan doorasho qof iyo coda. Laakiin mucaaradka ayaa inta badan ku goodiya taasi ma dhici karto oo dalkan doorasho qof iyo coda xilligan ma dhici karto, suuragalna maaha, ee teendhadii ayaa inoo ballana. Madaxweynaha ayaase arrintaasi ka gows adeygaya. Mucaaradka ayaa markasta ugu goodiya Villa Soomaaliya in teendhadu lama huraan tahay, laakiin hadda waxaa la leeyahay teendhadii loogu hanjabayay Madaxweyne Xasan gebigeedba waa ka dhex baxay oo dhulkii iyo meeshiiba waa iibiyey. Laakiin xaqiiqada warkaa inagu ma hayno, iyo dowladduna iyada ayaa jawaabta ka bixi doonta arrintan, ama iska beri yeeli doonta ama sideeda ugu dhawaaqi doonta. Laakiin waxaa la arkayaa haddii ay arrintaani dhacdo, islamarkaana suuragal noqoto ama xaqiiq warkan uu noqdo, in arrin walaaceedale ay tahay, mucaaradkuna kolley jawaab ay bixi doonaan. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa adigu? Aragti ahaanse maxaad ka aaminsan tahay teendhada Afisyooni? Qaybta hoose ee faallada noogu qor aragtidaada. Ma meel muhiim ah oo in loo noqdo ay mudan tahaya, mise waa meel gebi ahaanba inaan dib loogu laaban loo baahan yahay? Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, heshiis weyn oo taariikhi ah ayaa waxa uu dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Masar, iyadoo madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, Al Sisi iyo Madaxweyne Xasan, arrintan ay kala saxiixdeen. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo labada dhinac ay u kala saxiixdeen madaxweyneyaasha labada dhinac. Heshiiskan ayaa waxaa ka mid ah in xiriirka labada dal la gaarsiiyo heer iskaashi istaraatiijiyadeed oo ka turjumaya xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sidii loo kobci lahaa dhinacyada waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga, isu socodka iyo sidoo kale dhaqaalaha, iyadoo jaamacadda Masar, gaar ahaan jaamacadda Al Azhar, ay kordhinayso deeqaha waxbarasho ay siiso dadka Soomaaliyeed. Arrintan waa u guul dadka arrimaha dhalinyarada ama dadka dhalinyarada ah ee deeqaha iyo waxaa waxbarashada doonaya.
Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday, sida halkaa aad ka arki kartaan, heshiis ku saabsan dalkugalka laga dhaafayo baasaboorka diblomaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo iskaashiga dhanka tamarta, waa tababarada diblomaasiyadda. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah kii afaraad ee uu Masar ku tago tan iyo markii dib loo doortay, iyada oo sanadkiisii ugu horreeyey ama sanadkii hore laba mar oo xiriira uu tegay dalkaasi, xilli uu taagnaa xiriirka ama dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa hagaag, gabagabadii saaxiibayaal, arrintan waa mid la yaab leh runtii. Waa gabdho yaryar oo loo safrinayay deegaanada Al-Shabaab maamulaan oo la qabtay iyaga oo la safrinayo, islamarkaana dowladdu ay gacanta kusoo dhigtay ninkii muqalaska ahaa ee waday iyo gabdhahan. Maxkamadda maanta la hor keenay iyaga oo sheegaya halkay u socdeen iyo cidda ka horeysa iyo sidoo kale ninkan waa isagu waday. Qayb yar oo kooban oo ka mid ah muuqaalka ayaan saaxiibayaal idiin sii daynaynaa, laakiin gabagabadii aragtiyihiina dhiibta, muuqaalka like saaroo saaxiibadan gaarsiiya, halkaana kusoo biira si aad u heshaan xogaha deg dega ah.
Aniga gaariyaan lahay, meel buseejahu i yiilay, nimaa isoo wacay, dalaalan aha dhahaya, dadkaas ma qaadi kartaa u dhahay. Waa qaadi karaan iri. Mee qofood waaye? 11 qofood waa u dhahay. Waa qordhay dadkii, buseejadan ka raray, haddana nabad sugidaan iri dadkan hala sawiro oo baabuurka habraac u maraa markuu baxaayo. Habraaci waxay dhaheen noo soo dir dadka soo sawira, noo soo dira lay dhahay. Waa u sawiray, waa dira dadki. In mise qofood waa lay dhahay? Waxaan ihi 11 qof waaye. Ninkii ku soo saaro soo weydiiya la yidhi waxay yihiin dadkan. Isla durbadii ninkii waa wacay, waxaan maxay yihiin dadkaanu? Wuxuu yidhi naagaas niyo niman shabaab ahaa aa qaba wuri. Marka gudoomiye, aniga shaqadaydu saasay aheeday.
Kadib markaa sidaas tiri maxaa dhacay?
Kadib gaarigii bartiya lagu habsan gareeyey, kabacdi waxaa la geeyey Cadale.
Ninka ku soo waca muxuu ahay?
Walax wahay wallahi ma hela dadka baabuurey. Anugu markaana dadka qoftii ku soo wacda yaa tahay iyo xaadaheed iyo qof ma tiraaho, baaritaankaas lama sii galno. Qoftaanu baabuur markay rarayso qof dad sheegahaaba danteera.
Yaa kugu soo xir asiga? Asiga yaa kugu soo xir?
Wallahi asaga heer soo xira maala nin shaqeeyaan hole markii meesha dham u yaallaa ma ogta lamarkii daqiiqad loo daahi maayo. Meesha 2 sano iyo 3 sano 4 sano aan ka shaqeey u hayaa.
Maxaa tahay adigoo ka shaqaysaa marka?
Aniga baabuurkaasaan ka shaqeeya, caasiyaal, baabuur caasiyaal aan leeyahay meesha ka shaqeysa.
Xaafsa Maxamed Cali waxa ay ku dhalatay kuna soo barbaartay gobolka Bakool, gaar ahaan tuulada Garasweyne. Hooyadeed ayay kala shaqayn jirtay maqaaxi ku taalla deegaanka. Hadda waxay u socotay ninkeeda oo ay isku barteen qadka taleefanka sanadkii 2024, kaasoo ka tirsan kooxda nabadiidka laguna magacaabo Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi. Safarkeeda ayaa ka soo bilowday deegaankii ay ku dhalatay ee Garasweyne, waxaana ay timid Ex Control Afgooye, halkaasna lagaga soo qaaday mootobajaaj, taasoo keentay halka uu ku sugnaa gaariga uu milkiilaha ka yahay eedeysana Saciid Madax Madoobe.
Intee u socotay? Intee ka imaatay adiga?
Bakool.
Degmadee?
Mudur.
Intee u socotay?
Ceelbuur.
Ceelbuura u socotay?
Ah.
Yaa u socotay marka? Yaa jooga Ceelbuur?
Ninkaas.
Ninkaaga maa joogo?
Ah.
Eedeysanad Nuunay Xasan Aadan Axmed, ku dhalatay kuna barbaartay degmada Baydhabo, ayaa guri joogta ah inta aysan guursan ninkan ka tirsan khawaariijta, waxaana sanadkii 2023 ay guursatay Meeris Maxamed Nuur oo ka tirsan duurjoogta ku dhumaaleysata Galgaduud. 19-kii bishii 11aad 2024 waxa ay ka soo safartay Baydhabo iyadoo timid Xamar, waxaana ay ku soo degtay naag uu ninkeeda ku xiray oo degan deegaanka Wedow. 4 maalmood kadib ayay xustay inay soo raacday mootobajaaj, taasoo geysay degmada Kaaraan oo uu diyaar ku ahaa gaarigii geyn lahaa halka uu joogo seegeeda.
Intee degantiin?
Baydhabo.
Xaafade?
Ideeda.
Ideeda. Intee laha kooqabadeeta?
Adalo Ceelbuuraan soo. Horta baa isqabnay markiis guursadaay la sheegaay 2 sano isqabnay.
Carruur muulada?
Maya.
Ceelbuur maynka jeedi oo safarka Ceelbuur inka jeedi ujeedadiis may haytay?
Wadaadkay meel jira.
Lan shacabe ama shabaab lanka qabay?
Shabaab.
Shabaabo ay kii dari.
Koo isguursadaani sheegaay markiis guursanaa shabaab nagdi.
Eedeysanad Aamina Cabdi Cilmi waxay ku dhalatay iyana kuna barbaartay degmada Beledweyne. Waxa ay ahayd guri joogto aan wax shaqaha qaban. Bishii 8aad ee sanadka 2024 ayaa loo qalqaaliyey inay guursato dhagarqabe Maxamed Cusmaan Axmed oo ka tirsan kuwa ku dhuumaalaysta howdka Ceelbuur. In muddo oo aan wax wara laga hayn ayuu la soo xidhiiray, isagoona ku wargeliyey inuu ku biiray kooxda khawaariijta, tababarna uu ku jiray. Waxa uu ku amray inay Xamar degto, $50na mushaar ahaan u qaadato, kuna degto habaryarteed oo degan degmada Yaaqshiid. Safarkeeda ayaa xitaa ay ka qarisay waalidkeed, waxaana ujeedku ahaa inay si dhuumusho ay ku soo baxdo.
Habaryartiina ay ku marhabaabisay in hooyadeed ay booqanayso, taasi beddelkeedana ay u jeestay degmada Ceelbuur. Eedeysanad Faadumo Sheekh Nuur Diini waxa ay ku dhalatay kuna barbaartay tuulada Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalinta la qabanaya ayaa keliya laga joogaa 21 maalmood markii ay guursatay dhagarqabe lagu magacaabo Cabduqaadir Abeyle, kaasoo ka tirsan khawaarijta ku sugan degmada Ceelbuur. Eedeysanad Faadumo Xasan Ibraahim Cali waxay ku dhalatay kuna barbaartay deegaanka Barow Diinle ee gobolka Gedo. Waxay ahayd xoolo dhaqato ka hor inta aysan guursanin sanadkii 2023 Cali Cabdiraxmaan Cali oo ka tirsan nabadiidka ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur. Saygeeda ayaan ahaa hagaha safarkeeda ilaa ay ka timaada degmada Kaaraan uu ku sugayey gaarigii geyn lahaa halka uu joogo.
Anu Baardheeraan ka imaaday, Ceelbuur baadiyahada u socda.
Eedeysanad Faadumo Axmed Cali Abuukar waa reer Waajid, xoolo dhaqato iyo beriley ah, waxaana ay u dhaxdaa khawaarij lagu magacaabo Ibraahim Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan jabhadaha ka dagaalama Ceelbuur. Guurkeeda ayaa 12 sano jirsaday, waxaana biilhaan ay u qaadan jirtay $30.
Intee u socotay?
Galgaduud.
Galguduud.
Ya.
Maxaa ka doonaysa?
Ninkayga.
Muxuu qabtaa ninkaaga? Al-Shabaab miya?
Haa.
Goormay ogaatay in Shabaab ka tirsan yahay?
May, Shabaab ay ilaahay sameeyaan.
Carruur ma leedahay?
Haa.
Asaga ma u dhashay?
Haa.
Meeqa carruuraa dhashay?
Sede.
Intee degan tahay?
100. Waajid.
Waajid.
Haa.
Waajida carruurta ay ku joogtaa. Asiga goormay kugu dambeysa aragta?
3 sano kormaan.
Yaa ku soo wac marka adiga see inta ku imaatay? Yaa ku hagaaya?
Un baabuurka lay saarnaanay hata lan la dijari male.
Taleefona ku hadlayseen miya?
Naa, taleefanka ilay haysta.
Carruurtaada aad haddii hayo?
Hooyaday.
Bili meeqa ka sii oo lacago yalaha kendire?
30.
$30.
Haa.